Guddoomiyaha waxba cid magacaabi maayo. Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan ka xumahay inaa wakhtigii qoladii wax maamulaysay ay nagu cidhiidhiyeen. Hadalka aanu soo diyaar garoobay akhirtu wuxuu qaadan lahaa saacad ku dhowaad. Waxaan ka xumahay anigu iminka ma sheegayo waxyaabaha aan Muuse Biixi ninkii iga horreeyey uu ku tilmaamay, inta ayay ka badanba waanu hayaa, laakiin ma gaadhsiinaya halkaa. Waxaananu gaadhsiinaya wakhti ma jiro, laakiin waxaan beegsanayaa maanta oo aan bogaadinaya tahay maalintii ugu horraysay oo uu bilaabmay kambeynku inaan ka soo qayb galo. Waxa aan jeclahay niman shalayto madaarka aan ka soo kaxeeyey oo ka yimi London oo muraaqibiin ah oo halka inala fadhiya, uu ka mid yahay Mahdi Cusmaan Ducaale. Istaag Mahdiow, ha lagu arkay, istaag. Waxa weeyaan xogayaha siyaasadda ee Kulmiye Siciid Nuur Maxamed oo xisbiga Kulmiye xubin ka ah. Cabdilfataax Yaasiin Kaarshe waa guddida dhaqaalaha ee Kulmiye. Mukhtaar Yuusuf oo xubin ah oo aan filayo inaanu iminka inala joogin, laakiin ka tirsan muraaqibiinta. Ilaa bisha 29-keedana ilaa dhowr iyo 30 ayaa imanaya Kulmiye ka wada tirsan oo dhalinyaro kambeynka ka qayb qaadanaya. Waxaan jeclahay anigu maadaamaan tii guddoomiyaha aan dib u dhigsaday, waxaa la tilmaamay anigu iminka muddo badanba aan ka soo baxo markii hore UCID, laakiin markii la iskhilaafay aan isidhi badbaadi, uu badbaadi waayey, waan iskaga tegey. Dabeedna baarlamaanka markaan imaadana anigu oo mustaqila baan ku saxeexi jiray. Iminka waxa i kalifay laba wax. Ta ugu horraysa, waxaan oggolayn xeerka golaha ayaan oggolayn, waa inaad meel unaad ku biirtaa, taas waa mid. Ta kalena waa waxyaabaha aan dambaysiisanayaan ku doortay Muuse Bixiyo hoggaamintiisa. Laakiin waxaan u dhaafayaa Noofembar 17-keedii 2014-kii waxaa ka dhacday dhacdaa ka dhacday golaha wakiilada. Waxaa la soo gudbiyey motion aan la doonayo in Ciro lagaga xuyuubiyo xilka. Maalintaa ta Ilaahay iyo qayle aan qayliyey buu ku baxsaday. Umaan hiilinayn isaga, waxaan u hiilinayey guurtidii oo timi oo ergadooda la diidayey. Dabeeto waata inaga dhammaatay. Haddayse dhammaatay si qaynuuna kumay dhammaanin. Waxaa halkaa ku jira oo aan ku hayaa miidhiyahan u dhaafi doonaa oo ka sheekayn doona khiyaano waddaniya oo hadday tahay qof ka galaa ee mas'uula in maxkamad la taago. Waxay ahayd wuxuu ku sameeyey isbeddel xeerka wax ka beddelka doorashada iyo degmooyinka. Waxaa wada xasuusantihiin mid keliya oo la tilmaamay oo la yidhi wuxuu iswadaariyey Qodobka toddobaad oo ah soo saarista diiwaangelinta oo ahayd 6 bilood gudahee, 6 bilood horteed in la soo gudbiyo, wuxuu u beddelay 6 bilood gudaheed ayuu u beddelay. Tii laga xanaaq horta taasay ahayd, laakiin bal aaga documentka saxaafaddaan u dhaafayaa, waa ilaa dhowr iyo 30 qodob. Anigu markaa waxaan moodaya, saddex jeer baan ka ergeeye, waxaan moodaya inay madbaca khaldaniya ay dhacday oo kii daabacay uu khaldamay, laakiin intaasoo kale qaldan madbaciya miyay noqon kartaa? Waa maya. Waxa weeye, waxaa jirta oo kale xil gudasha la'aan, xil gudasha la'aan ayaa jirta. Kalfadhigii 28aad oo ku taariikhan Ogost 8deedii 15kii, golu wuxuu fadhiistay 21 fadhi, 14 fadhi ayuu ka maqnaa, toddobana wuu ka soo xaadiray. Kii 29aad Noofembar 28keedii 16kii wuxuu goluhu fadhiistay 26 kal fadhi, laba fadhi oo keliya ayuu ka soo xaadiray, 24na muu soo xaadirina, wuu maqnaa. Kalfadhigii 30aad 19kii March 16kii wuxuu fadhiistay golahu 28 kal fadhi, sideed ayuu ka xaadiray, sideed ayuu ka soo xaadiray, 20na wuu ka maqnaa. Kii 31aad 30kii 23kii Julaay 16kii wuxuu goluhu fadhiistay 22, saddex fadhi oo keliya ayuu ka soo xaadiray, 19na wuu ka maqnaa. Kii 32aad shan iyo Nofembar 16kii 19 fadhi ayuu goluhu fadhiistay, shan fadhi ayuu ka soo xaadiray, 14na wuu ka maqnaa. Fadhigii 33aad 6dii March 17kii wuxuu goluhu fadhiistay 25 fadhi, laba fadhi oo keliya ayuu ka soo xaadiray. Ninka doonaya inuu madaxweyne noqdo ee 31 xildhibaan u talin kari waayey ee xilkii loo doortay ee u dhaartay sidaa u dayacay, madaxweyne miyuu noqon karaa? Waxaa jirta oo aan doonaya inaan tilmaamo haddeerto halkeerto ninaanu saaxiib nahay oo xildhibaan ah, Cabdulqaadir Jitoo garanaysaan, ayaa igu salaamay, saaxiib baanu nahay. Waxa maalin baan mahmaah yar u sheegay, iguma fahmin, maanta waan ku celinayaa, waayo reer Balligubadle ayay fari ku godan tahay. Waxay leeyihiin waxaa nala siiya guddoomiye. Guddoomiye horta lama siinine, kumeelgaadh baa la siiyey. Kumeelgaadh ilaa hadma, kumeelgaadhku waa ilaa hadma. Waxaa jirtay islaan awr rartay oo u raran yahay oo inan yaray dhasho wadataa oo awrkii uu ka fadhiistay. Dabeetana sidii loo beri jiray awliyada ayaa tiri, "Alla Cabdulqaadirow, awrkii baa u kacay." Inankii baa wuxuu ku yidhi, "Hooyo Cabdulqaadir, maxaynu isu nahay?" Waxay tidhi, "Waxba isuma nihin, awrkeennaynu ku kacsanaynaa." Cabdulqaadir, reer Baligubadlow, awrka laydinku kacsanayaa. Waxaa kale oo iyadana aan la yaabanahay, inan aad looga fadhiisan yahay oo shaqo badnayd oo hadhuudhka hawl badan buu leeyahay, imika ka sheekayn markii hore a yaqiinay, oo intii hadhuudhkii intii ugu dambaysay ayaa ka kacday. Xildhibaan Nacnac, xildhibaan Nacnac, xildhibaan Nacnac hadhuudhka intii u dambaysay ayuu ka kacay. Aniga waxaan wax u dhiganayaa oo dambe inta badan waxyaabihii aan odhan lahaa miidiyaha ama ballan kale, waayo imigu kaambeenkii bilaabmay, saaxiibadeeda kale hadalka ka wada qaadi maaye, waanu bannaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.